Qoyskani shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegay in cabasho ay ka yihiin hanti ay lahaayeen in xoog loogu haysto, islamarkaana ilaa ay haata aysan jirin cid wax ka qabatay cabashadooda. Gareema Abuukar Daa-uud oo dhashay caruurtani cabashada muujinaya ayaa sharaxaysa cidda ay ka cabanayaan iyo waxyaabaha laga haysto.
Ilaaha u naxariista Axmed Haaruun Aadan, xoolihii uu ka dhintay inay Xaliimo Bilow iyo Maryan iyo bah Xaliimo Bilow oo dhan ee maaragtay ay noo diideen, ay afka u dhigteen. Wuxuu ka dhintayna waxay ahaayeen geel 200 wax yar dhiman ah, saddex qowsar lagu ilaalinay. Maalintii habarta u imaanaysa odaga uu geela ka dhintay, saddex qowsar ayaa lagu ilaalinay. Ay dhamaysteen ayaga, hadda wax yar ay ka joogaan, laakiin wixii guri ahaay Xamar ilaa Beledweyne, intuu guri intii uga teelay Beledweyne oo ku taalla lix boos oo hataa qaar kira ay kiraysan yihiin, qaarna boosas oo boos bannaan uu yahay. Beledweyne waxaa ku taalla ayadana sidoo kale toddoba boos. Inta wax aan ka haysan lama arka. Annaga haddaan nahay reer Gareeme iyo reer Faadamo, bah reer Faadamo hal gabar iyo reer Gareemo laba cunug ah, sideed Xaliimo Bilow iyo maaragtay hooyadood ayaa haysta xoolihii oo dhan. Haddana maxay ahayd, saas ayadoo sii tahay ayna sii dacweeyeen, dacwo iigu keeneen guriga, maxkamad sii geeyeen. Maxkamad markii waxba haddana ay qabanayno, annaga waxaan haynin nagala waayo maxkamad. Dadkan wax isku soo dacweysan, haddana tolaa loo soo celiyey. Tolkii haddana markii ay arrintan iyaga inay ku jeeda arkeen, tolki waa lasoo haddana way soo kala buriyeen. Waxay dhaheen waxba aad maaragtay aan bixinayna ma jirto, waxna laleeyahana male. Halkaas waxaan ka caddaynayaa inay ciddaas waxba ay noo raban, oo hal bax oley saddex bax ay isla lahaayeen, hal bax ay maaragtay ay haystaan, oo wax walbana ay ku samaysanayaan, wax aan lala lahayn camal ay u dhaqmayaan. Tolkana waa ogyahay maarag qof qofka xoog badan yahana ma jirto, garab sinta gargaar ma lihin.
Aamiin Axmed Haaruun iyo Hodan Axmed Haaruun oo ina dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cid kasta wax ka qaban kartaa in hantidooda ay u soo celiyaan.
Meesha maanta waxaa hor imaada TV-gan dhaxal aabahey oo iga maqan. Haddii oo saddex bahaan nahay oo reer Axmaaroon, bah oo eedadii Xalin Bilow iyo bahad yar oo annaga iyo hal bah oo hal gabar oo walaashay oo maqan oo Sahra la dhahay. Marka jirtaan waxaan rabaa meesha aan ka caddaynaa inaan xoolaheenni aan ku wayna si walba oo nala soo daco ay annagoon waxba haysanin oo waxba aanan kala ogeyn, oo anoo hal sano jira aabahey u dhintay, oo intaan hooyadii ayna soo korisay meesha markaa soo weynaan dhaxalkeena aan sugayna, haddana in la dacweeyey oo maxkamadna la geeyey oo rafaad dheer kadib odayaal haddana usoo laabatay oo beesha ciddee, haddana odayaasha wax kasii qaban waayeen. Ilaa haddirta arrinta ay taagan tahay waxba laga qaban la'yahay. Waxaa kaleeto haddirta cabashadan ujeedina aan u sheegaa beesha aan ka dhashay oo weliba lafta hoose inay waxba ka qaban waysay, oo maanta meeshaan ay waxba uga hadli waayeen, ay waxbana dhihi waayeen, ayna dhexgali waayeen. Hadday dhexgalaan hataa waxba warkooda la maqli waaye, ay waxba warkooda laga soo qaadi waaye. Marka aniga iyo waxaan nahay hal gabar ila lalatay oo isku baahan nahay walaashay. Gabadhaasna maalintuu aabihii dhimanay calooshay ku jirtay. Anaa hal sana jiray. Anaa hadda waxaa dhahi lahay hooyadii ogeyd badanaa warka hooyadii ay sheegtay. Anaa jirta intaasa sheega ina meesha cabasho aan gudbinayno oo dhaxal naga maqan yahay. Waxaa kaleeto meeshaan ka sheegaa oo maanta u baahannahay caawinaad inay arrintaas soo fargeliso dowladda, aysan ka aamusin. Maanta ayadaa waddanka dadka masaakiinta maanta oo la dhacoyo oo maanta shaar dowlad wax looga shaqeynaya ayadaa u maqan. Maanta waxaan rabnaa madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare ee Rooble inay arrintaa wax ka qabtaan oo dadka masaakiinta wax soo dhiciyaan. Annaga shaaraa noogala faanoyaa oo xildhibaaneed. Marka annagana marka haddii annaga aan shacabka nahay oo shaar noogala faana dhib waaye. Marka maanta waxaa u baahannahay inay arrintan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ay ka hadlaan, aysan ka aamusin.
Markuu aabahey dhimanay, Allah u naxariistay, calooshaa ku jira, laakiin waxaa dadka ka maqalnay, hooyadeena noo sheegtay aabaheen inuu hanti fiican lahaa markuu dhimanayo, Allah u naxariistay. Wasiir 21 sano waa waagi Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaa hadda meesha u fadhinaa anaga ka cabaneynaa dhaxalka aabaheena. Dadka odayaasha beesheena waxbay ka qaban waayeen. Dadweynaha dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed baaqa ugu direynaa inay xitaa maamada hooyadii maxkamad laga dacweeyey oo loo sheeganayo dowladda shaarkeeda oo loogu faanayo in xildhibaaneed.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah odayaashii shirka jaraa'id hadal ka jeediyey ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali karin in hantidooda la iska haysto caruurtani.
Waxaan u sheegayaa reer Axmed Haaruun inay labada cunug midna caloosha ku jiray, Midna sano jir uu ahaay, ay Maryan iyo hooyadeed ay xoog ay ku dhaceen xoolahoodii ayaan bartaan ka caddaynaynaa. Dirisamo Cali waa sugana wax ka qaban waay. Soomaali weyn ninkii wax ugu qaban kara ilmahaas yaryar ee yicista ah.
Annaga waxaan nahay odayaashii beesha Dirisama oo kulmeen ah. Arrintan wax badan ayay soo jiidantay. Dadkii inay wax ka qabtaan u baahneed waxba ka qaban waayeen. Annaga dad baan ku halaynayni, dad baa dadkaa naga xigay oo nooga hooseeyey, inay wax ka qabtaan way diideen. Hataa meesha haddeerta aan fadhino oon ku hadlayno inay shirka ka soo qayb galaan waa diideen. Waxaa nagu maqal oo nagu muuqaal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaysaa, islaamka dhan uu arkayaa, dulmi looma dulqaadan karo. Dadku waa muslim, dadku waa walaal. In Ilaahay laga cabsada ayaa fiican. Ree Axmed Haaruun hadday Ilahay ka cabsanaa waa isxallin karaan, laakiin inay isxalliyaan ma rabaan. Hadda waxay taagan tahay cawasho, walaalnimadii way ka baxeen. Dadka in loo awood sheegto, mid sanad jira iyo mid caloosha ku jira iyo gabar kala ayaa anaga noo yimid cawasho ah. Odayaashii beeshaana annaga waxaan caddaynaynaa oon adduunka u sheegaynaa oon islaamka u sheegaynaa oo dowladda u sheegaynaa oo dadka awoodda u sheegaynaa, arrintan dadkii jifada hoose in dadkan ku saaxdeen wuxuu qaban waayeen, dadkii dhaxalka lahayn oo dhaxalka lahayn dadka dhaxalka u diideen. Cabsi Ilaahay baa nugu leh, cida ka baqayn mal, aniga Ilaahay baan ka baqaynaa.
Waxaan caddaynaa anigoo ah curudkii Cali Waasuge, nabadoon Cali Waasuge, oday ah, waxaan caddaynaa in dhaxalka ilmaha yaryarka ah, waxaa la yidhi walaalkaa kaa yar wixiisana u daa, waxaasana waxaadana ugu daraa la dhihi jiray. Walaal jacayl inta loo qabo walaal lama helo, walaal aabbaa dhala. Axmed Haaruun cunug damboos dhalaa male, wixiis dhalay waa intaan, wixiis dhalayaa loo diidan yahay, waa la diiday, waa la dacweeyey, wax kastaa la maray. Waxaan u sheegaynaa ra'iisul madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhaxalkaas annagu ma lihin, dhaxalkaas waxaa iska leh ree Axmed Haaruun. Ree Axmed Haaruunna waa gabadha yarood hadda arkayseen iyo gabarh kaleo dibadda jirta iyo wiil inta jooga. Ree Axmed Haaruun bahdaas waa weyn, waa 8 iyo habarta, bahdaanna waa 3, saddexda iyo habartii dhashay afartaas inta ku yihiin. Haddii la qaybiyo waxay ka soo gaaraa aayar, haddana xoogaa loo sheegtay, awood baa loo sheegtay, awood Ilaah baa leh.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.